Weligaa ma maqashay odhaahda ah "Maal khiyaano ku yimid khaatumadiisu waa khasaaro"? Haddaba si aad u fahanto, waxaan kaaga sheekayn doonaa qiso gaaban ee keliya waxaan kaa codsanayaa wakhtigaaga. Waxaa la sheegaa inuu jiray nin iibin jiray caano saafi ah. Dadka oo dhanna si weyn ayay ugu kalsoonaan jireen, maalin walbana way ka iibsan jireen, iyagoo ku ammaanaya daacadnimadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu shayddaanku u waswaasay, wuxuuna naftiisa ku yidhi: "Haddii aan biyo yar ku daro caanaha, faa'iido badan ayaan ka heli doonaa, cidnana imay ogaan doonto." Wuu sameeyey, wuxuuna bilaabay inuu iibiyo caano biyo lagu daray, isagoona ka helay faa'iido laba jibaar ah. Dadkiina cidi kamay shakin, maxaa yeelay dadku si indhala'aana ayay ugu kalsoonaayeen. Haddaba markii ku soo laabanayay guriga ayuu xoogaha daala dareemay, wuxuuna fadhiistay geed hoostiisa oo ku yaala agagaarka webi. Kiiskii lacagta ahaana wuu isdhinac dhigay. Waxaa halkaas ka soo booday daanyeer, wuxuuna qaatay kiiskii, isagoona bilaabay inuu lacagihii midna webiga ku tuuro, midna ninka u soo tuuro. Hal shilinna webiga, hal shilinna ninka, ilaa uu kiishkii ka dhammaaday. Markii uu ninkii tiriyey intii hadhay, wuxuu ogaaday inay tahay isla lacagtii uu heli jiray markuu caanaha saafiga ahaa iibin jiray, isagoona dhaha erey caana. Lacagtii caanaha saafiga ahayd waxay u laabatay caanaha, lacagtii biyaha lagu darayna biyihii ayay raacday. Ogow, maalkaaga oo dhan waxaa barakada ka qaadi karaa hal shilin oo xaaraana oo ku soo galay. Weligaas ka ilaali in hal hurmo oo xaaraana calooshaada gasho.